Abaanduulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Sarreeye Guute Odowaa Yuusuf Raage, iyo wafdi uu hogaaminayo saraakiil ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Maxamed Axmed Koronto oo ah taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle oo ka mid ah saraakiishii soo dhoweeyey ayaa ka warbixiyey ujeeddada oo u yimid Beledweyne abaanduulaha ciidanka xoogga dalka.
Ujeedada ugu weyn ee safarkan u yimaadeen meeshaan xeradan waxaa la xerada Lamagalaay. Waxaan kusoo dhaweynay airportka taliyihii abaanduulihii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu la socdo ka mid yahay wafdigaas wasaaradda gaashaandhigga dad ka socda iyo dad ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda. Dhammaantood waxaa hogaaminaya abaanduulihii xoogga, taasoo loogu talagalay biometric waxa la yidhaahdo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, fara iyo indho laga qaado, lana diyaariyo mushaarkooda bangiga toos ugu soo dhaco idaacadda ka dambeeya, taasoo lagu ogaan doono tirada guud ee ciidamada aan haysanno, iyadoo dowladdan ugu talagashay inay ogaato tirada ciidanka ay haysato iyo awoodaha ay leeyihiin. Hadda waxaa arkaysaan xeradan ujeeddada u weyn oo u yimid meeshaan waxaa weeye guutada shanaad, guutada degan meeshaan in la xisaabiyo, loo suubiyo biometric waxa la yidhaahdo oo ay lacag ku qaadan doonaan oo faro iyo indho la qaadayo. Ujeeddada markii u yimid ay weydiiseen taliyaha waa ujeeddadaas ugu weyn, waana xafiisyo badan isku dhex jira waaye. Dowladdiiyo wixii saxaysa arrimihii ciidanka dib u saxaysa, taasoo ka socdaan wasaaradda gaashaandhigga wafdi ka socda iyo wafdi taliyaasha ciidamada ka mid ah oo hogaaminaya taliyaha abaanduulaha xoogga iyo wafdi kaloo ka socda bangiga lacagta siin doona ciidamada iyo dad kaloo ka socda wasaaradda maaliyadda. Intaasoo idil waxay isu soo bahaysteen in loogu yimaadeen in ay saxaan ciidanka dib u sixid mushaarkooda ee madamba qeydada marka imaanin, taasoo saddex ujeedda ay ku jirto meesha: awoodda ciidan aan leenahay inaan ogaanno, tirada ciidan aan leenahay ogaanno, iyo inaan ogaanno ciidankeena inuu mushaar qaatay iyo inuusan qaadanin iyo cidda qaadatay ee midibba lacag gacan ugu dhicin lacag kaasha ciidamada Soomaaliya dibadda ugu soo dhicin, mar dambe ugu soo dhicin. Waa sixitaan ciidamada dib loo saxaayo.
Xasan Weli Cumar Iidow, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, Beledweyne.